Waxaanu idiin haynaa xog xareedaysan oo ku saabsan heshiiska la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu la seexday dalka Jarmanka ee ku saabsan celinta qaxootiga Soomaaliyeed. Balse marka hore, warar koob kooban oo ku saabsan Soomaaliya. Dalalka Soomaaliya iyo Jaban ayaa magaalada Nairobi ku kala seexday heshiis ay Jabaniisku Soomaaliya kaga cafinayaan adduun dhan 100 milyuun oo dollarka Maraykanka ah, sida lagu qoray News AZ. Heshiiskan ayaana waxaa kala seexday wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo danjare xigeenka safaaradda Jaban ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, Ogihara Hiroshi. Heshiiskan ayaana qayb ka ah midkii ballaarnaa ee Paris Club ay dalalka qaamaha kule Soomaaliya la seexdeen bishii Maarso ee sanadkan, kaasoo qaybna ka ah geedi socodka deen cafinta Soomaaliya. Sidoo kale, Maraykanka ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu Soomaaliya ka cafiyey adduun dhan 1.14 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo rubuc ka ah qaamaha guud ee lagu leeyahay dalkeena Soomaaliya oo dhan 4.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Qaamaha ayaana qoraalka lagu xusay in badiyaa ay Soomaaliya gashay xilligii taliskii Siyaad Barre oo dhacay horaantii 90-meeyadii, kadibna dhalay 13 sanaale oo dagaal sokeeye ah. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu xusay in dadaalada qaancafinta Soomaaliya ay soo bilowdeen sanadii 2018-kii. Dhanka kale, sanduuqa Green Climate Fund ee loo yaqaano GCF ayaa Soomaaliya iyo dalka Ciraaq u qoondeeyey adduun dhan 134 milyuun oo dollarka Maraykanka ah, kaasoo ay hirgelinayso hay-adda cuntada iyo beeraha ugu qaybsan Qaramada Midoobay ee loo yaqaano FAO. Mashruucan ayaana dalalkan loogu dhisi doonaa farsamo casri ah oo dhinaca beeraha ah oo lagu soo saarayo dalag u gegsan karaa kulaylka, si loo hubiyo ammaanka quudka dalalkan oo ay si isa soo taraysa u saameynayso cimilada sii kululaanaysa oo mararka qaar dabada ku wadata khilaafyo iyo barakac. Soomaaliya oo 60 ilaa 70% dadkeedu ay xoolo dhaqata yihiin, 15%na ay beerale yihiin, ayaase lacagta badankeeda heli doonta, waana 95 milyuun oo dollarka Maraykanka ah oo ay FAO ku hirgelinayso mashruuc la magac baxay Ugbaad Project, kaasoo uu maalgelinayo mashruuca GCF. Heerkulka Soomaaliya ayaa la saadaaliyey inuu sare u kici doono ilaa 3.4 degree Celsius marka la gaaro sanada 2080-ka, taasoo halis gelin karta dhulbeereedka, biyaha iyo bugcadaha daaqsinka ku wacan ee laga helo baadka xoolaha intaba. Dhanka kale, dalalka Germany iyo Soomaaliya ayaa kala saxeixday heshiis Soomaaliya loogu celinayo qaxootiga halkaa jooga qaarkood, kadib markii ay kulmeen ra-iisul wasaaraha Jarmanka Olaf Scholz iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida lagu daabacay Schengen News. Jarmanka ayaa waxaa la sheegay inay ku nool yihiin ilaa 65,000 oo Soomaali ah, taasoo aada uga yar marka loo eego dalalka kale ee ku sugan halkaasi. Yeelkeeda, waxaa jira warar badan oo ay Soomaalidu isla dhex marayso oo qaarkood ay faafinayaan warar kutirikuteena oo ah in Soomaalida oo idil laga celinayo dalkaasi Jarmanka. Haddaba, waa ayo cidda uu heshiiskani khuseeyo? Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jarmanka laftiisu, heshiiskan waxa uu khuseyn doonaa laba qaybood. Mid waa dadka dembiyada aadka u culus gala, halka qaybta labaadna ay yihiin dadka sharciyada loo diido, kuwaasoo uu tibaaxay in Soomaaliya loogu celin doono si deg deg ah misna aada u firfircoon, taasoo uu sheegay in sidoo kale loogu danaynayo Soomaalida ballaaran ee ku dhaqan Jarmanka ee si wanaagsan ula qabsaday bulshada, sida uu yidhi, isagoo xusay in marka la eego 65,000 ee Soomaalida ah ee ku dhaqan Jarmanka ay qayb yar oo ka tirsani arrintan wajahayaan, maadaama ay yar yihiin dadka sharciyada loo diiday, sida uu yidhi. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa lagu ballaarin karaa dalalka kale ee Midowga Yurub oo hindise noocan oo kale ah keenay bishii Luulyo ee sanadkan, iyadoo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshahan aqbali weydo la adkeyn doono xeerarka fiisayaasha ama dalkugalka ee Soomaaliya marka ay doonayaan inay yimaadaan dalalka EU. Warbixin ka soo baxday Komishanka Midowga Yurub oo ka dhigan sida xukuumadda Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in hindisahan loo gudbin doono golaha EU oo ay ku jiraan madaxda dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub, kuwaasoo deeto isla go'aansan doona waxa ay ka yeelayaan arrintan Soomaaliya. Yeelkeeda, haddii lasii qayaxo, adkeynta xeerarka khuseeya dalkugalka Soomaaliya ee EU ayaa haddii la ogolaado waxa uu ka dhigan yahay in muwaadiniinta u dhashay Soomaaliya marka ay soo qaataan fiisaha loo yaqaano Schengen Zone aan loo ogolaan doonin inay ku booqdaan dhammaan dalalka Midowga Yurub, iyadoo taa bidaalkeeda la siin doono hal dal oo qura. Waxaana intaa dheer in sidoo kale Soomaalida lagu dheerayn doono wakhtiga ay sugayaan jawaabaha arjiyadooda fiisayaashan oo markii hore ahaa 15, balse hadda kadib looga dhigi doono 45 cisho ama bil iyo bar.
Waxaana warbixinta lagu faahfaahiyey in tiyo dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ay diyaar u yihiin inay khafiifiyaan arrintan, misna Soomaaliya looga fadhiyo inay iskaashi wanaagsan arrintan kala yeelato dalalka Midowga Yurub. Waxaana qayb ka ah celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharciyada loo diido iyo kuwa dembiyada culus gala, iyadoo Soomaalida lagu sheegay inay ka mid tahay dalalka ugu badan ee sharci darrada kusoo gala Midowga Yurub, iyadoo sida ku cad tirakoob bishii Sebtembar ee sanadkan kasoo baxay hay-adda ilaalinta xeebaha iyo xuduudaha Midowga Yurub ee loo yaqaano European Border and Coast Guard Agency, Frontex, 9-kii bilood ee u horreeyey sanadkan 2024 guud ahaan 166,000 oo qofood ayaa sharci darro uga soo gudbay xadadka Midowga Yurub. Waxaana gaar ahaan isla xilligaas si gaara loogu xusay warbixinta in dalalka ugu badan ay Soomaalidu kasoo gudbaan ay yihiin kuwa dhaca bariga iyo waqooyi bari Midowga Yurub, sida Finland, Latvia, Lithuania, Poland, Slovakia iyo qaar kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.